Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maantay booqasho ku tegay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo Ximan iyo Xeeba oo kulan ku yeeshay maantay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay halkaasi ku gaareen heshiis ka kooban afar qodoba oo gogoldhig u noqon doona maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiye ku-xigeenkii shirkadda Hormuud, marxuum Axmed Abuukar Xasan Axmed Dayfood, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Switzerland, ayaa maantay waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen xubno wasiira, xildhibaano, mas-uuliyiinta Hormuud iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Itoobiya oo ka dhacay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, uu kasoo qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya wadankaasi Imaaraadka, ayaa waxaa looga hadlay horumarka ka jira dowlad deegaanka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa. Maamulka degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka warbixiyey nolosha dadka deegaankaasi iyo taariikh ahaan degmada Xaafuun halka ay taariikhda kaga jirto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron oo ka hadlayey qorshayaal uu doonayo inuu dib ugu habeeyo sharciga soogalootiga ee waddanka Britain, gaar ahaana Midowda Yuruba dadka ka soo jeeda ay ku soo gelayaan, ayaa waxa uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin lagu xakamaynayo dadka soogalootiga ee doonaya inay ka shaqaystaan ama ay soo galaan waddanka Britain. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maantay gelinkii dambe booqasho ku tegay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maamulka gobolka iyo dadweynaha ku dhacan Burcona ay ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Bashiir Ibraahim.
Waxaa maanta gelinkii dambe magaalada Burco soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa lagaga hortegey degmada Qoyta oo qiyaastii magaalada Burco u jirta ilaa 18 kilomitir. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala gedisan, ururada bulshada rayidka ah iyo dadweyne tiro badan, iyadoo markii dambe loo soo gulbiyey dhanka magaalada Burco, halkaasi oo uu ku degayey guriga martida ee magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Deeriye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Mudan madaxweyne, dadkani waxa weeyaan waxay u badan yihiin hay-adihii dowladda, shaqaalihii dowladda ayay u badan yihiin. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen oo idin sugayeen. Ereygaaga waxaan mahadnaqa ayaad ujeedinayso inaad halkan ka tiraahdo.
Geestiisana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Inaan maanta nabad soo gaadhnay gobolka Togdheer, gaar ahaan waxaan joogno degmada Qoyta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda kala duwan ee halkan lagu soo dhoweeyey, madaxda dhammaantood gobolka heer degmo iyo heer gobolba leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya si wanaagsan noo soo dhoweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imidnay shaqo qaran oo gaar ahaan u khusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo, maamul daadejinta Somaliland uu ka socdo dalka, Burcana magaalada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaas u soconnaa insha Allah ilaa berri. Insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno. Berrina insha Allah waan wada joogi doonaa. Waxaad mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda iyo intii kale maarata noo soo dhaweysay. Waxaan mar labaad tacsideynayaa shilkii shalay nagu dhacay. Waa qadarka Ilaahay, waa wax mar walba qoran weeyaan. Waxaan marka hore tacsideynaya inankii darawalka ahaa ee gaarigii shilka la geliyey waday.
Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaraabadiisii iyo maaragtay intii ka hadhay waraysadeena, sabri baan Ilaahay ka siiyey dhammaanteen, sabri baan Ilaahay naga siiyo. Intii ku dhaawacantayna dhammaanba Ilaahay ha caafiya leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay wadahadal ay halkaasi ku yeesheen kadib ay heshiis ka kooban afar qodoba ku gaareen, kaasi oo gogoldhog u noqon doona maamul sameynta gobolada dhexe, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduuda. Heshiiskaasi iyo waxyaabihii looga hadlay waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nooga soo diray waryaheena Liban Cajiib Xaaji.
Kadib kulan maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ay ku yeesheen wasiiro ka kala socda maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, islamarkaana goobjoog uu ka ahaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, ayaa waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo ka shaqeynta iyo isdhexgalka bulshada ku nool labada dhinac. Wasiirada ka kala socday labada maamul ayaa waxay gaareen ilaa afar qodob oo gogoldhig u noqon doona isdhexgalka bulshada iyo sii ambaqaadida shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo la filaya in lagu qabto degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka madaxtooyada Galmudug.
Kow, in labada dowlad goboleed ka wada shaqeeyaan qabsoomidda shirka dowlad u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee madasheeda looga ballansan yahay magaalo madaxda Xubin iyo Xeeb ee Cadaado. Labo, in si wada jir ah loo fuliyo barnaamijka ku aadan isdhexgalka bulshada si loo xaqiijiyo horumarka iyo wadajirkooda. Saddex, waxaan si wada jir ah u gaarnay in la magacaabo guddi farsamo oo gacanta ku soo dhisa talada iyo waxwada qabsiga bulshada. Afar, sidaa oo kale waxaan u aragnaa lagama maarmaan in la taageero horumarinta kaabayaasha dhaqaale sida garoomada diyaaradaha, dekedaha, sida dekeda Hobyo oo kale, annaga oo dhiirigelinayna cid kasta oo leh awoodda samaynta mashaariicda horumarineed iyo maalgelinta si looga wada faa'iidaysto kheyraadkaas.
Labada wasiir ee heshiiska gaaray ayaa waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaabihii ka soo baxay.
La yidhaahdo runtii qodobadan gaarnana waa qodobo aan rajeynayno in ay labada maamul u yeelan doonaan muhamiyadda weyn. Heshiiskaasna dhammaanteen waa wada saxiixnay. Waxaan rajaynaynaa in intaasna aan kusii darno tillaabooyin ku xiga.
Kala duwan oo la qabtay. Ujeedooyinka u yimaadeenna waxaa ugu muhiimsanayd shirka gobolada dhexe sidii loo taabagelin lahaa iyo arrimihiisa iyo shirar hore oo dhex maray labada maamul sidii maaragtay horey lagu sii dhaqaaqi lahaa.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay cid kastoo kasoo jeeda gobolada dhexe inay taageerto maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
In haddaan gogoshaas laga shaqayn, haddaan shirkaasu dhicin, waxaa dib u dhac ku dhacaya dadka reer gobollada dhexe oo dhan iyo dadka Soomaalida oo dhan. Marka sidee looga gudbi karaa Soomaaliya maantay wax meel aan lahayn maamul waa yarta ama maba jirto. Waa gobolkan hadda asagana loo wado oo ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta kale maamulo ayay samaysteen lagu wada kalsoon yahay, dadku shacbigooduna u doortay. Gobollada dhexe maamul waa ka jira oo kama jiro lama leh. Galmudug baa ka jira oo saxeexayaashii ka mid ah, Ximane Xeeb baa ka jirta, Ahlu Sunnaa ka jira.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya oo ka dhacay magaalada Dubai ee xarunta wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sii horumarin lahaa oo looga qayb qaadan lahaa horumarka dowlad deegaanka, iyadoo kulankaasina uu ka qayb galay safiirka Itoobiya u fadhiya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen wafdi ka yimid dhinaca dowlad deegaanka. Waxaana kulankaasi ku dhacay sida tan.
Mudanayaal iyo marwooyin, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qaaliga ah. Marka xiga, Haddii aan idin sheego fariin aan idinka wado, fariin iyo salaan aan idinka wado madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Caawa laakiinse uma soo istaagin inaanan wax idiin sheego ama aan warbixin idiin akhriyo. Dhammaan waxa deegaanka ka jira dhammaantiin waad ka warqabtaan, balse waxaan halkan u soo istaagay inaan idin sheego inaad ka qayb qaadataan horumarka ka socda dalka Itoobiya, sida webiga biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ee Abaay, inaad ka qayb qaadataan sidaa hadda ka hor uga qayb qaadateen, iyo ururka Soomaalida horumarinta Itoobiya.
የኢትዮጵያ ሕዝቦች በሰላም፣ በአንድነት፣ በመከባበር፣ በመፈቃቀድ የሚኖርባትን አገር ለመመስረት እና ለመፍጠር የተደረገው ትግል የተከፈለው መስዋዕትነት ከፍተኛ መሆኑ ይታወቃል። በዚህ መሰረት ከ1995 ዓ.ም. ህገ መንግስቱ ሲጸድቅ ዋነኛው ችግርና ዋነኛው ቁልፍ የልማት እንቅፋት ሆኖ የቆየው የብሔረሰቦች ብሔሮች መብት ያለመጠበቅ ትኩረት የሰጠበትና
Ambassador Doctor Cabdiqaadir Risku wuxuu markii hore u mahadnaqay martida sharafta leh Axmed Shukri iyo Cabdi Khaliif iyo dadka matalanba meesha kasoo qayb galay ee faraha badan ayuu aada ugu mahadnaqay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatadii iyo wixii Etoobiya haysan jiray markii hore iyo isbeddelka iminka dhacay markii uu gacan ku dhashay ayuu ka sheekeynayaa. Marka anaa af Soomaaliya kugu tarjumi doona insha Allah.
Qunsulkeenna General maaragtay Yibatal Amaro.
ይህ አይነት ፕሮግራም ኢትዮጵያውያን የሶማሌ ክልል ተወላጆችን ጨምሮ ባህላችንን ጠብቀን እንድንቀጥል የሚረዳ በመሆኑ የሚደገፍና የሚበረታታ ነው።
Dadka Etoobiya Soomaaliya ee ku dhaqan Dubay iyo Imaaraadka waxaan doonaynaa ma aha xafladanuun, laakiin inta wixii ka dambeeyana in xaflad tan oo kale ah inta isugu yimaado aynu mataqaanaa si fiican aan ka wada qayb galno ayaan diyaar u nahay in mustaqbalka aan diyaar garayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Kambuniga Hass Petroleum waxaa laga aas-aasay magaalo aanaan ka ahay xildhibaan. Ani waxaan lahaa Aadan Barre Ducaale, waxaan xildhibaan u ahay magaalada Gaaris. Baarlamaanka Kenyana waxaan madax uga ahay isbahaysiga Jubilee oo hadda xukunka hayo. Marka Soomaalida Imaaraadka iyo Dubay waa idin salaamaya. I think this is a very, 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 very important. I want to thank the Ethiopian ambassador, the Minister for Revenue from the Somali region of Ethiopia, and all the distinguished guests from the United Arab Emirates and the city of Dubai.
I'm going to use several languages. Ameseginalehu, Mr. Ambassador. Anigoo magaca Hass Petroleum iyo Skyline ku hadlaya, waxaan horta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne Cabdi Cumar iyo wafdigiisii iyo wasaradiisii naga oggolaaday inayna soo maraan oo fursadna siiyaan.
Jaaniskan aad ii siiseen inaan ka salaamo ama aan uga gudbiyo shucuurtayda caawa dadweynihii aan ka imi, shacbiga dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gaar ahaan guud ahaanba intii magacayga muuqayga taqaana. Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan Isutagga Imaaraadka Carabta sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Ujeeddada ka dambeysay halkan inaan nimaadnana waxay ahayd sidii aan uga qaybgeli lahayn xafladda loo qabanayo mashruuca weyn ee dib u curashada dalkan federaalka Itoobiya Abay.
Runtii imaatinkii halkaan nimid waxaanu kala kulannay qaabilaad wanaagsan, waxaanu kala kulannay farxad badan, waxaanu kala kulannay Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax badan oo yididiilo badan kaa siinaya guud ahaan Soomaalida Etoobiya, shacabkeeda ku nool Imaaraadka Carabta iyo Dubay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaan kala kulannay farxad aan la soo koobi karin. Xafladda tan caawana waxaan leeyahay waxa weeyaan 1000 habeen iyo habeen.
Haddaan nahay jaaliyadaha dowlad deegaanka Itoobiya ee Khaliijka, tan nooguma horreynin. Xaflado fara badan oo horaanu dhignay oo la isugu wada yimid, maaragtay, yacni jaaliyaadka oo dhan, oo ay ka soo qayb galeen tujaarta, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan, maaragtay, qurbaha. Marka hore waxaan mahad u celinayaa bahda saxaafadda fursaddan qaaliga ah, maaragtay, yacni igu martiqaaday, especially Universal.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye guddoomiye ku-xigeenkii sharikadda Hormuud, marxuum Axmed Abuukar Xasan, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Switzerland oo arrimo caafimaad oo u tegay, ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa waxaa janaasada lagula dukaday masaajidka weyn ee Isbahaysiga, iyadoo ay ka qayb qaateen janaasadiisana mas-uuliyiin, xildhibaano ay ka mid ahaayeen, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiinta Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Allah u naxariistee, waxaa aas qaran Muqdisho maanta loogu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Switzerland. Meydka marxuum Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood ayaa diyaarad gaara oo siday waxa ay kasoo dejisay degada diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana meydka marxuum Axmed Deyfood loo soo gudbiyey masjidka Isbahaysiga Islaamka, halkaasi oo salaadii janaasada ahayd lagula dukaday meydka guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qabuuraha Barakaad ayaa aas qaran loogu sameeyey meydka maamul ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Allaha u raxmadee, Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood, waxaana aaskaasi qaran ka qayb galay xubno wasiire ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, salaadiinta dhaqanka, maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shaqaalaheeda iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska, Maxamed Cumar Waayeel, ayaa ugu horeyn ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, marxuum Axmed Deyfood.
Sabar siiyo Axmed Abuukar Cariif, jannadii fardowsaheedna Allaha ka waraabiyo. Eheladii qaraabadii uu ka dhintay dhammaantayna isaga taxsiyeynaynaa, madaxdii Hormuud ee uu ka mid ahayna waa uga taxsiyeynaa, iyo ummadda Soomaaliyeed inta uu adeegayay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geede, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgaradka dhaqanka ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid marxuum Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo maanta oo Jimcaha meydkiisa lagu aasay qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ehelada ah, qaraabada ah iyo qoyskii caruurtii uu ka geeriyooday ayaan u diraynaa tacsi. Waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo Sheekh Axmedey Abuukar Cariif oo Axmedey Foodey loo yaqaano. Gurigiisa rasmiga ahaa ayuu u socdaa maanta. Camal fiican ayuu samaystay, wuu saaxiibo badnaay, wuu dad jeclaay.
Raxiim وإنا لله وإنا إليه راجعون وكل نفس ذائقة الموت. Allah u naxariisto walaalkeen Sheekh Axmed Deyfoodey oo dhowaan ku soo geeriyooday, maanta aan tacsidiisa u joognay dugtiisa. Runtii waa geeri naxtin leh, maxaa yeelay shakhsi qaran, shakhsi bulshadan muhiimad gaara u leh ayuu ahaa. Waa tiisiyaa timid. Allah u naxariisto. Qofkiis wakhtigiisa dhaafi maayo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo.
Ilayhi raajicuun. Walaalkeen Axmedey Foodey, Allahu yarxamo, Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo guud ahaan dadkii uu ka geeriyooday. Adduunku waa daarul mamar, marka daarul maqar ayuu aaday.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sheekh Axmed Abuukar Xasan Axmedey Abuukar Axmedey Foodey. Waa nin la wada yaqaano, wanaag badan dadka u qabtay, aan naqaano cibaadadiisii iyo muxsinnimadiisii, wanaag samafalkii faraha badnaa ummadda u qabanayay.
Rabbilcaalamiin,
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Axmeddey Allah u naxariisto, qabrigiisa Allahoo waasiciyo, camalkiisoo carfaaya Ilaahay how keeno. Meeshuu tago, meeshuu ka tego waa laga jecel yahay. Meeshuu tago doorkeeda Allah ka dhig, nabigiisa Allah ku bashiro.
Ilaahi raajicuun. Walaalkeen Sheekh Axmedey samir Allah naga siiyo. Waxay ka muuqataa khayrka uu adduunyada ku shaqaystay sida looga soo qayb galay janaasadiisa. Waxaan u rajaynaynaa iyadoo weliba janaaso kale oo intaan ka badan aan rajaynayna in qabuuraha lagula sii dukan doono. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay adduunyada sharaf uga tege, aakhirana maaragtay meelsan Allah geeyo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ahaa xubno wasiira oo ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u raxmadee guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxa uu ugu tacsiideeyey maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, shaqaalaheeda iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Axmedey Foodey Allah u naxariisto, dembi dhaafna Ilaahay siiyo. Wuxuu ahay qof runtii aad iyo aad bulshada ay u jeceshahay, annaga dhan runtii tusaale noo ahay. Marka waxaan dhehaynaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan runtii inay jecel yihiin maanta waa muuqataa. Marka Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, annagana isaga bacdiis nama fidneeyo.
Allaha u naxariistay marxuum Axmed Abuukar Xasan Axmed Deyfood waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, wuxuuna ka mid ahaa saamileyda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, wuxuuna ahaa shaqsi xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka shirkadda ballaaran ee Hormuud, isagoona ahaa muwaadin ganacsi Soomaaliyeed, wuxuuna dhowaan xanuun ugu geeriyooday waddanka Switzerland. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Qalam oo ah hay-ad gargaar oo ka dhisan magaalada tan London ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo ah deeq ay ka soo ururisay ummadda Soomaaliyeed, ay gaarsiisay aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsanayay magaalada Qaahira, aabbahaasi oo lagu magacaabo Axmed Sheekh Faranji. Waxaana deeqdaasi loo sii marsiiyey telefishinka Universal iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ku sugan magaalada Qaahira. Waxaana wareejinta deeqdaasi markii lagu wareejinayay aabbahaasi xanuunsan ay u dhacday sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Caawa waxaan idinkala hadlayaa waa magaalada Qaahira, waddankan Masar, gaar ahaan cisbitaalkii uu jiifay aabbihii Soomaaliyeed Axmed Sheekh Cabdi Firinji ee aada caawinayseen jimcihii hore. Waxaana ugu imid caawa waxa weeyaan in aan iska rido culayskii aada isaarteen iyo in aan gudbiyo ammaanadii aada u soo ururiseen ee aada ku soo caawiseen una soo mariseen TV-ga caalamiga ah Universal, gaar ahaan hay-adda gargaarka ee Alqalam. Ilaahay haydanka abaaliyo sidii weyneed ee muddadii dherarka badnayd aada u caawinayseen ummadda Soomaaliyeed intooda dhiban, intooda taagta daran, muddadii 20-ka sano ka badnayd ee burburka aynu ku jirnay. Walaalaha Soomaaliyeed, ku qalbisamaada wixii wanaagsan ee aad meel wanaagsan ku bixisaan in aad ajarkeeda ku leedihiin Ilaahay agtii. Teeda kale, dadka aada u dhiibaysaan ee idinku ururinaya, haddii ay yihiin culimaa udiinka Soomaaliyeed ama dadka leh aqoonta diinta, waxaan idin leeyahay way ogsoon yihiin culayska ay leedahay ammaanada aada u dhiibaysaan, wayna gudbinayaan. Haddii ay yihiin dad aan diinta aqoon fiican u lahayn, dadka caamada ah afraadooda iyo mu'asasaadkoodana waxaan xusuusinayaa hadalka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayay ammaanada ee uu yidhi: "Addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak." Ammaanada u gudbi sidii lagugu dhiibay iyo ciddii lagugu dhiibay, hana khiyaanin cidda ku khiyaanta. Iyo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala uu inu xusuusinayo ammaanada la khiyaano oo aan la gaarsiinin ciddii loogu talagalay dhibka ay leedahay maalinka aakhiro: "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama." Qofka isdabamariya ama wax leexsada ama dana khaasa u isticmaala ammaanadii loo dhiibay ee uu dadweynaha ka soo ururiyey, Ee aanan gudbinin una gudbinin sidii loogu talagalay, maalinka qiyaame ayuu la imanayaa iyadoo aada u culus. Satrak satrak yaa rab, ilaahowna astur. Walaalayaal, iminkana ina keena aan iska rido culayskii aada isaarteen, aan gudbiye amaanadii. Waa lacag 5,000 ah, Universal ummadda Soomaaliyeed kuu soo ururisay, waa hay-adda Alqalam ayaa lagugu soo dhiibay iyadoo ay ku soo marinayaan Universal TV-ga caalamiga ah. Iga guddoon.
Waan ka guddoomay.
Waxaa kaloo jira lacaga ay sidoo kale soo ururiyeen Rixaab magaaladan Qaahiro ku taala, iyo boqolaal iyagana sidoo kale doolar oo dibadaha aniga gaar ahaan la iigu soo dhiibay oo walaalo Soomaaliyeed ay soo dhiibeen. Marka iyadiina waatana 2,600 oo gini iyo $1,120, $1,120 iyo 2,600 oo gini. Iga guddoon iyana.
Waan ka guddoomay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aada iyo aad ayaad ugu ku mahadsantihiin $5,000 iisoo dhiibtiin. Inta lacagta kale inta iisoo dhiibtiin aada iyo aad baad ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaa idin dhahayaa adinkii caruurtiin Ilaahay caafimaad Ilaahay idin siiyo.
Aamiin.
Ilaahay Cumar dheere caafimaad Ilaahay adin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay muraadkiina Ilaahay idin sabo, waxa idin dhawan Ilaahay idin muntaso.
Walaalayaal, aynu iscaawinno, yaynan u kala harin inaynu caawinno dadkeena dhiban, dadkeena xanuunsan, dadkeena agoomma ah, ilmaheena agoomaha ah, dadkeena dhibanayaasha ah, sidaynu hore ugu caawin jirnay. Maxaa wacay? Ilaahay baa dhahay subxaanah: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii khayray aada samaysaan yaa og, yaad oga rabtaan ajir, yaad rabtaan inuu idinka abaaliyo.
Ilaah, Ilaah, Ilaah.
Ma aha ummadda iyo dadkaad caawinaysaan, waa Allah subxaanah.
Saa aragtaanba camiga oo sida uu hore uu ku fiican yahay, alxamdulilah. Bis hadda general conditionkiisa waa sameynay, waa hagaajinay, wax walba fiicnaada. Bis waxaa noo harsan camaliyadda. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa inaad soo dhamaystirtaan oo sida noo garab istaagteen dib noo garab istaagtaan. Waad mahadsantihiin.
Hala samaysta niyadda, ammaanadiinuna way gaaraysaa meeshii loogu talagalay. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, cid walboo ammaano loo dhiiba, cid walboo wax soo ururisa, cid walboo ummadda u kacda, inay u gudbinayso, ay u gaarsiinayso sidii loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka warbixiyey nolosha dadka deegaanka degmadaasi iyo baahiyada halkaasi ka jira. Waxaana faahfaahinta warkani inoo soo dirtay waryaheena Nimco Xasan Bakaal oo ku sugan magaalada Qardho.
Duqa degmada Xaafuun Maxamed Yuusuf Garow ayaa ka waramay xaaladihii ay soo martay degmada Xaafuun.
Waa meeshii ugu horreysay ee 2004-tii sunaamigu ay baabi'isay oo magaaladii hore ee Xaafuun ee deegaanka rasmiga u ahayd. Marka hore goobtan waxay ahayd goobtii, waxay ka mid tahay goobtii dadku ay deganaayeen oo deegaanka rasmiga ahayd. Meeshan sideedana muddo waxaa la deganaa qarniye ah. Xaafuun waa la socotaa, waa meeshii Soomaaliya ugu horreysay caasimad Talyaanigu dego ee Muqdisho laga maamuli jiray. Waqtigaana waxaa la oran jiray Xaafuun ma ahayna, Danti baa la oran jiray. Meesha taariikhdaana oo intaa la deganaa waxaa lagaga baxay muddo dhan 10 daqiiqo. Gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa gubi ahaanba meesha Berijibaale, waa meeshii milixda ay mari jirtay, hurdiye laga soo qaado bahal cirfiidad la yidhaahdo ay soo qaadi jirtay 1928 ilaa 33-dii iyo wixii ka dambeeyaba. Waa daar taariikh dheer leh.
Degmada Xaafuun waxaa saddexda dhinac ka xiga badda, ayadoona leh hal wado, waxaana lagu tilmaami karaa jasiirad. Maxamuud Jaamac Maxamuud waxa uu ka mid yahay ganacsatada ku nool degmada Xaafuun, isagoona ka warbixiyey dhanka ganacsiga.
Haddii aan kaaga warramo ganacsiga degmada Xaafuun, wuxuu uga yimaadaa gobolka Boosa bari ee degmada Boosaaso. Wuxuu uga yimaadaa Yemen marka uu shidaalka iyo xilliga doonyaha ay furmaaneen badda furanto. Ganacsiga magaalada, ganacsatada dhibaatada ka haysta waxaa ka mid ah kow, waddo xumo. Degmada Xaafuun male waddo.
Degmada Xaafuun waxa ay leedahay goobo waxbarasho sida dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale degmada waxa ay leedahay goobaha caafimaadka. Kalluumaysatada deegaanka Xaafuun ayaa ka warbixiyey in xilligaani jariif aad u weyn ay ku hayaan doonyaha ka socda Yemen iyo Eeraan, waxaana ay sheegeen mararka qaar in ay dhibaatooyin kala kulmaan.
Maya, jirifku fara kulul buu noo hayaaba, waxba lama dhigan karo. Dooyaha Eeraanka iyagaba wax la dhigan karaa ma jiro bad. Waabna eriyaan basoo joogaan, qoryahay nastaan, qoryaheena dhacaan. Halkanay soo dhiganayaan, halkanaan dhiganaysa, halkaan soo dhiganaya, saas ugu soo dhigayaan. Adiga dhexdaa ku jiraa, saasaa loo xiray, saasaa markaa es loogu dhufanaya. Kulluhu waa sida siximaaskoo dhan badda ka wada shaqeeya. Maraakiibtaa inay naga qabtaan.
Dadka ku nool deegaanka Xaafuun iyo maamulka degmada ayaa dowladda Puntland ka codsaday in ay u baahan yihiin in laga caawiyo samaynta waddo dhismaheeda gacanta lagu hayo. Haddii waddadaas la hirgeliyana waxaa meesha ka bixi doonta waddo xumadii ka jirtay deegaankaasi. Degmada Xaafuun waxa ay magaalada Qardho ka xigtaa dhanka bari, ayadoona u jirta 440 kiilomitir, halka magaalada Boosaasana ay u jirto 386 kiilomitir. Nimco Xasan Bakaal, Nimco Laki, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Qardho.
Xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Andhehe ayaa maantay waxa uu warbaahinta uga warbixiyey dad ay soo qabteen, iyada oo kuwa dadkaas oo iyagu doonayay in qaybo ka mid a xayawaanka duurjoogta ay u iibgeeyaan wadamada caalamka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Saade Cawil Jaamac.
Xeeriraaryaha maxkamadda gobolka Saraar oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka hadlay buuq dhowaanba ka taagnaa xafiiskiisa, kaasoo la xidhiidha sharci marinta inay dhowaan ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen xilli uu doonaya inuu qaar ka mida duurjoogta, gaar ahaana harimacadka, uu u iibgeeyo dalka dabadiisa. Xeeriraaryaha arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayd nin reer Laascaanooda ayaa waxaa lagu qabtay haramcaddo dhallaan ah oo yaryar. Dabeedna magaaladana waxay diiday, halkan lagu xidhi maayo, dembiga uu galayna annaga ayaa ka jawaabayna, wixii ku waajibayna annagaa bixinayna, waa in la sii daayaa. Taa ayaa buuqu ka taagnaa. Waxaana naloo yani kalfis naloo sii waayey kiiska inaanu ka boganno oo ciddii ka iibisay bahalaha kan aanu helno. Sababtu waxa weeyaan ninkan ayay la cararaysay magaaladan iyadoo aanu kala hadhin madax iyo majo iyo shacab, intiiba aanu kala hadhin. Waxay noqotay xeeraalinta iyo maxkamadda oo keliya iyo ummadda inteedii kaleto ayay noqotay. Sidaa ayuu ahaa buuq, si kale ma ahayn. Ninka oo reer Laascaanooda ayaa la diidanaa maxkamadda in la saaro. Intaasay idaarantu ma ahayn wax cuduroo kaleeto ma jiro. Ayay taagan tahay magaaladan Caynaba. Waxay u hiilinayaan in qolada Laascaanood. Horeyna waxaa jirtay mar maxaabiis laga soo qaaday Laascaanood oo la keenay Caynabo oo ay yidhahdeen si deg deg ama loo sidaayo maana laga qaado dalkan masaakiinta ah, ayay dowladdu ku yidhaahdeen. Marka hiil baa jira meesha tan ay u hiilinayaan nin dadkan reer Laascaanoodka ah.
Waa Saado Buluqbaash, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maantay waxa ay kormeer ku tageen jiidda hore ee goobaha ay difaaca kaga jiraan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubba, kuwaas oo dagaala kula jira xarakada ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Sharma Arka Deeq.
Wafdigan uu maanta hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay difaaca hore ee ciidamada maamulka Jubba ay kaga jiraan deegaanka Buulaguduud iyo sidoo kale deegaanka Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ayaa waxaa booqashadiisii ku wehelinayay maamulka degmada, qaybo ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidamada maamulka Jubba iyo rugta ganacsiga Jubbooyinka ee JCCI iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisii ku tegay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa ciidamada AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa booqday difaaca ugu dambeeya ee ciidamada ay kaga jiraan deegaanadaasi, halkaasi oo kula kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Jubba ee dagaalka kaga jira waqooyiga deegaanada Jubbooyinka, iyadoona uu kala hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idinkugu nimid inaan xaaladdiinna waxay ku sugan tahay aragno, Isla markaasna idiin hambalyayno guulaha isdabajoogga ah oo ay cadowga nabaddiidka ka gaaraysaan ee Al-Shabaab oo ka tirsan argagixisada caalamiga ah. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa hogaamiyaasha ciidamada Jubbaland ee jiidda hore ku jiro, laga soo bilaabo taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland. Guusha aan ku jiifinno oo aan ku faanno raggii soo yaatiin waa idiin hambalyaynaynaa. Ilaa xuduudka Jubbaland aad ku soo xirtaanna waa idin garab soconaynaa, idinka hari mayno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay shacabka ku dhaqan deegaanka Buulaguduud, isagoona shacabkani ugu baaqay in ay maamulka Jubba kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka maamulka Jubba.
Maanta idinkugu hambaleeyo nabadda iyo barwaaqada aad ku nooshihiin oo aad ku sugantihiin, Ilaahayna ugu xamdinno, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Haddii Alla idmo, wixii dhibaatooyin waa laydinla qaybsanayaa. Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Waxaa laydinka codsanayaa keliya amniga, amniga, amniga ha la adkeeyo. Ciidamada geesiyaasha ee Jubbalandna ha lala shaqeeyo iyo ciidamada AMISOM oo aad ogtihiin cadowga meesha ay ka kiciyeen aad garanaysaan. Waxaan salaan qiimo iyo qaayo la idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Saalax Axmed Madoobe, oo soo faray in salaan 104 laga gaartay reer Buulaguduud iyo ciidamada jiidda hore ku jira.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamuud Yuusuf Timajilic oo dhankiisa la hadlay shacabka deegaanka Buulaguduud ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanka Buulaguduud.
Marka waa idin salaamaynaa, see tihiin? Xaaladdiinna ka warrama.
Waa fiicannahay, aad baan u fiicannahay.
Annagu waa idin soo booqannay, waa dareensannahay culaysyada jira, waa dareensannahay in barakac jiro, waa dareensannahay in daadad iyo fatahaada jiraan, waa dareensannahay in baahi jirto. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimihii madaxweynahana waa nala socdaa, golihii wasiirada waa nala socdaan. Waa idin soo booqannay, waxaannu idin soo booqannay inaynu iswaraysanno, inaan ogaanno waxa dhabta ah oo ka jira aaggan aad deggan tihiin. Waxaan u jeedaa hadda dadku waa ka muuqataa waxa ay qabaan, waan arkaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaal uu doonayo inuu dib ugu habeeyo dhinaca socdaalka, gaar ahaana dadka soo gelaya wadanka Britain ee ka imaanaya Midowda Yuruba. Hadalkan ayuu waxa uu ka jeediyey warshad ku taala galbeedka Andhehe, warshad ku taala galbeedka Midland, iyadoo hadalkani uu ahaa mid muddaaba laga sugayay ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlo dib u habeynta xagga socdaalka dadka soo gelaya wadanka Britain. Waxaana qorshayaashiisa ka mid ah in dadka ka imaanaya Midowda Yurub ee doonaya in ay soo galaan wadankan ama ay deganaasho ka helaan in lagu xujayn doono ama laga joojin doono in ay dalbadaan lacagaha kaalmada ah ilaa iyo muddo 4 sana markaasi inta ay ka gaarayaan, taasna ay markaa qasab ku noqonayso inay iyagu ismasaruufaan oo ay shaqooyinka ay waxa ka helaan ay isku masaruufaan. Taa beddelkeeda ayaa waxa uu sheegay haddii dadka soo galootiga ahi ee soo galay waddankan ee ka imaanaya Midowda Yurub ay muddo 6 bilood ah shaqooyin ay ku heli waayaan in dib loogu celinayo dalalkii ay ka yimaadeen. Waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee ka imaanaya Midowda Yurub aan loo ogolaan doonin inay lacagaha kaalmada ee lagu qaato caruurta in ay markaasi ay dalbadaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan loo ogolaan doonin in lacagta loo yaqaano Universal Credit, oo ah lacagta la siiyo dadka shaqala-aanta, dadka iyagu kasoo guuraya ama soo galootiga ee ka imaanaya Midowda Yurub inaan iyagana loo ogolaan doonin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu aada ugu faraxsan yahay in wadanka Britain dadka soo galeetiga ahi ay ka faa'iideen, islamarkaasina uu aada markaasi ugu faanayo habka dhaqamada kala duwan ee wadanka Britain ka jirta. Waxaana umuurtaasi markaasi ay noqonaysaa isbedelo waaweyn oo ku imaanaya xagga dhinaca soo galootiga ama dadka iyagu imaanaya wadanka Britain. Waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay ama uu dareensan yahay in umuurtani loo baahan yahay isbedel in lagu sameeyo xagga sharciyada ee wadanka ee wadamada Midowda Yuruba, iyadoo Britain in muddaaba markaasi dood ah haddii ay doonayso In ay kasii mid noqoto Midowda Yurub ay ku doodeysay in wax laga bedelo shuruucda u degsan Midowda Yuruba. Dhinaca kalena, iyadoo wadanka Britanna uu markaasi qaban doono referendum ama afti wadankan laga qaadi doono inay kasii mid noqon doonaan Midowda Yurub iyo in kale sanadku markuu yahay 2017-da. Umuurtan ayaa waxaa ka hadlay xisbiyada kala duwan ee ka jira wadanka Britain, iyada oo xisbiga lagu magacaabo UKIP, hogaamiyahooda lagu magacaabo Nigel Farage, uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu markaa arrimaha uu ka hadlay ee xagga socdaalka ah ay aada u yaryihiin oo uu doonayo in si weyn markaasi loosii xakameeyo, halka xisbiga Shaqaalaha uu sheegay in arrintani ay tahay mid markaasi aan wax qiima lahayn. Umuurahan ayaa waxaa la sugayaa sida ay uga jawaab celiyaan wadamada Midowda Yuruba, oo markaasi iyaguna laga yaabo in dad ka tirsan Britain in ay degan yihiin ama ay ka shaqaystaan dalalkaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London, aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigana intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.